Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin adduunka, waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaada sama suuban, caafimaad sareecan, arsaaqad waasaca ayaan Ilaahay inooga wada baryayaa. Ilaahayna meel walba aan joogno hanugu nabad yeelo, hana nagu xafido, aamiin yaa rabbi. Waxaad ogtihiin maanta inuu adduunka qasan yahay, Yurubiyaankii, Mareykankii inay hanjabaad iyo saanaan yeelaynaa, cirkaan soo daadinaynaa, waxaa weeye akhlaaq baan ku baraynaa, xaggaan ku sameyneynaa ay leeyihiin. Ilaa haddana ay waxay tilaabo qaadeen jirinin. Ruushkiina ay hadalkay dhahaanba uu ka jawaabayo oo uu dhulka la siisimayo. Sidaad arkaysiin, Ukraine dabaqyadii ugu dheerdheeraa, waxyaa meelihii ugu muhiimsanaa ayuu hadda garaacayaa. Hadda ugu dambeysa wuxuu garaacayay dhakhtarkii oo lagu dhalayo ilmaha ay ku dhalanayeen ayuu garaacayay. Wuxuu bes go-aanku soo gaaray waaye. Dadkii dad waxaa jira marka ajnabi oo badan oo wadan kasta leh oo anagu aan ku jirno. Sidaan hore idiin sheega ama od horeyna u maqasheen, dhalinyaro badan oo ardayha ku jirtay, wixii Ilaahay kasoo badbaadiyey meehe, wixii kale weli waa ku dhex jiraan. Kuwaa dhaawaca, kuwa inay dhinteen iyo in kale lama oga, laakiin inta la ogyahay xoogaaba meel buu joogaa, xoogaaba meel bay kasoo hadlaan. Kuwana Poland iyo Jarmalkay galeen, kuwana waxay galeen Turkiga, oo waa arday Ilaahay dad kale usoo diray oo lagu soo baryay. Ilaan diyaarad toos u tegaysaana kama haysano. Wadamada kale sida Hindiya oo kale intaasoo diyaaradood bay usoo direen dadkoodii. Saasay tahayna dad baa weli uga xayiran oo weli uga dhibaataysan oo weli ay, maxaan ku leeyahay, lagu dhibaateeyo oo lagu dilaya. Xataa markaad aragto videoha laga soo saaray ayagoo la garaacayo oo haraanti xaduudda markay isdhahaan kasoo baxaba laad lagu celinayo, way ku jirtaa, mediahaad ka helisan, newska lagu sheegaya. Qeybta weliba Hindiya haddaad fiirsatiin, Hindida newskooda baa laga soo saaray. Sidaad la socotiin, waxaa lagu qasbay ninka la yiraahdo Chinaha inuu condemn gareeyo, inuu dhaho micnaha waxa uu sameynayo Ruushka waan ka xunnahay. Dheg jalaq umuusiin, because saxaaba ma ahan, heshiisba ma ahan. Asagana problem kale iyo dhib kaluu wataa. Waxaan ku leeyahay hadda dadkii kale, Yurub ha noqoto, Mareykan ha noqoto, afkay uga hartay. Ilaa hadda tilaabo ay qaadeen oo kale ma jirto. Waxay un qaadeen hadda inay meelo kale iyo missionary kale iyo waxaas isticmaalaan oo ay dhahaan hubbaa idin siinaynaa, halkaas aada, waxyar oo raashin iyo waxaasna ay diraan, daawo daawo iyo waxaasna ay diraan. Laakiin hadda ugu dambeyntii waxay bomgareeyeen telefishinkii uga caansanaa oo wax walba soo daynayay. Telefishinkii wax walba lagala socday dhulkaa la dhigay, wax alle wixii ku jiray asagaba dhulkaa la dhigay. Waxay leeyihiin Ukraine waa dimuqraadi bay u dagaalamaysaa. Dimuqraadi ma ahan. Ninka hadda oo madaxweyne ka ahaa oo hadda meelaha uu oynayay, ninkaasi waa ninka saddex TV oo dowlad oo uu leeyahay, dadku ay leeyihiin, oo ka hadlay, kasoo horjeestay ra'yigiisa, micnaha dhaliilay. Saddexdii TV ba wuu xiray, dadkii xukumay madaxda ahaana wuu xiray. Ilaa hadda meelay jiraan iyo xabsigay ku jiraan lama oga. Marka horta dimuqraadiga laguu sheegayo waa iska sheeko weeyaan, oo wax dimuqraadi ay ahayd maba jirto. Maantana Ruushkaaba hadda farakul ku haya. Marka ayagu waxay leeyihiin waxaa lagula dirirayaa oo lagaga soo horjeedaa in uu yahay Ruush, inuu yahay Ukraine ay tahay dimuqraadi. Wax ay dimuqraadi ahaydna ma jirto, oo shacabkeedii baaba kala jabnaa. Taa ka sokow, ninkan waxaan anigu marka aan la yaabay wadanka saas dhulka loo dhigay oo saa u ololaya oo dambaska noqday, sidii maxaa la dhahaa, tan oo lagu shubto kaarboonka, maxaa la dhahaa, dhuxusha lagu shubto. Markay dhuxushu qaxdo oo ololkeedu bato bato, dambas bay isku bedeshaa hoosteeda, laakiin waa dhuxul wey, waa dab weeyaan.
Dhulkii dhan uu qarxiyo o dhan waxay isku bedeleen dambaskaas. Dabaqyadii dheerdheeraa meel reerba uu yaa ku lahaa, saas dhulkii ay noqdeen. Marka waxaan la yaabay saasay tahay oo aad arkaysid inta dhibaato gaaraysa iyo inta dabka. Waxaa taagan meel walba dabdamiskii, waxaa taagan meel walba ambalaaskii iyo dhakhaatiirtii iyo nurses-kii iyo dadkii shacabkii wax caawinayay baa taagan. Annaka waddankeenii gabdhaheenu iyagoo jidka lasoo wada dhiig la-aan ay u dhintaan, hooyadu way isku dhimataa. Guri baa halkan ka qarxaya, halkan dab yar ka qarxaya, dab yar ka kacaya, reerkaas waa bas beelaya. Waxaa arkaysaa nin yaroo la ordaya baaldi yaroo biyo ah saa ugu sayrsayrinaya. Dabdamiskii hal xabaan iyo maaqaan laba waxaan lahayn meelaha goboladaaba dhaamo waaweyn baa saas xaafadaha u wareegay hal xabo. Inta aanu wax kale ku mashquulsannahay, waxyaabihii basic-ga nolosha u ahaa, sida dabdamiska oo kale, sida ambalaasyada iyo caafimaadka oo kale, sida maxaan ku dhahaa basaska oo kale, dadka oo micnaha ay wada raacayaan meel walba. Waxaa ordaysa tii yarayda, maxaa la dhahayay, dhugdhugleyda ahayd oo jidadkiiba qabsatay. Waxaan dhan waa in la habeeyaa oo dadku qof walba tabartiisu taagsadaayo. Ma xuma, jidad waa in loo sameeyaa gaar ah oo ay maraan. Meel walba ayagaa yaacaya, basaskii iyo tagaasidii iyo dhugdhugleydii iyo baaskiilkii iyo dadkii, wixii dhan baa isdhex yaacaya. Waxyaabaha basic-ga horta waa in la dhisaa, jidadka waa in la dhisaa, ambulance iyo dabdamis waa lagama maarmaan. Bal Ilaaha idinku dhaariye, adduunyadu inay kala horumartay, annagu intaan annaga hoos isugu soo maqannahay oo qabyaalad iyo qurun iyo reer hebel iyo reer gish iyo reer qansac iyo jinni ka hadlayno, waxa waaye wadankeen wadamadii saas qaxarka uga dhacayo waad arkaysiin. Guryihii iyo dabaqyadii dhulka galay ayaa dabdamis saas ula cararaya oo isleeyahay bal inaad qof keliya inaad ka badbaadisiin, hal qof xataa inaad ka badbaadisiin. Dabdamis, ambulance, nurses-ki, dhakhaatiirtii baa cararaysa. Haye, raashinkiibaa meel walba lala taaganyaho, dadkiibaa la caawinaya. Annagana waxa waaye dadkii baahiyaha gaarkaa qabay baan jidadka looga leexanayn oo baabuurtii aad moodaa inay ay ugu faanayaan ninka maskiinka ahoo ama gabadhaas maskiinta ahoo aan baahiyaha gaarkaa qabto. Meeshay caawin lahaayeen xuf baa lagu dhaafaya. Waad aragteen wiilkii yarka ahaa reer Morocco markii uu ku dhacay ceelka, intii ciidan iyo adduunyo dhex gashay, inkastoo tiisii dhammaatay. Annaga gabar iska dhaaf inta aan la ogeyn iyo inta la ogyahayba. Tii ugu dambeysay gabar yar ceel bay ku dhacday, 4 berey ka dhex qaylinaysa, saasaa loo kortaagnaa si ay looga soo bixiyo xataa iyo wixii looga soo bixin lahaa. Marka dambe iyadoo meyd ah ayaa laga soo bixiyay. Gabadhaasoo waraysoo gurmaday, waa wareey, waa wareey, meel kastay ku jirtaa. Waa khalad waxyaabahaasoo kale. Walaalayaal, hadda waxaan leeyahay anigu baaq baan dirayaa dhammaan kolley mas-uuliyiinta iyo madaxda kulliba meediyaha way ku jiraan. Hadday arkaan mid kamidu hadduu arko, war wadanka meel walbaad tagtaan oo meel walbaad lacag ka doonataan oo meel walbaa markaad tagtaan laydinka soo dhaweeya, waxyaabaha basic-ga ah xoog u saar, xoogga saara, sida dabdamisyada iyo ambalaasyada iyo maxaan ku dhahaa qalabka hosbitaalada iyo maxaan ku dhahaa oxygenada iyo waxyaabaha looga baahan yahay dhakhtarka oo dhan, qalabka oo dhan, xagga daawada, xagga caafimaadka, waxyaabahaas awoodda saara. Waxaad kaloo awoodda saartaan katarbiilada, bahalada, waxyaabaha lagu qodo beeraha lagu sameeyo, waxa ceelasha lagu qoro, biyaha awoodda saara. Maxaa biyo la-aan iyo abaarna dhigay annagoo Soomaaliya oo laba webi leh oo Ilaahay dhul ballaaran iyo xoolo intaba na siiyey? Say ku dhacday in gobolada Soomaali Galbeed aada u dhibaatooto? Ma xabashaad ku haleynaysid? Ma xabashiba? Soomaali weeyaan. Waa in loo gurmadaa, waa in lacag loo aruuriya, waa in dadkaas ayagu waaba dad Ilaahay maaragtay uu jecel yahayoo aada iyo aada isugu gurmada.
Waa inay Soomaalidii kalena aysan ka aamusin, ay u gurmataa, oo hadday caafimaad tahay, daawo hadday tahay, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin, hadday tahay dhar, intaba waa in maaragtay laga soo doonaa. Walaalayaal, waa inaan isgarabsanaa, waa inaan aragnaa adduunku meeshuu marayo. Dadkan Yurubka iyo waxaan aad arkaysid maraan dheereen, Ilaahay annagana hanagu badbaadiyo, Africa loo soo qaxaya. Waa wax la ogyahay. Wax intay doonto ha qaadato, in the end dagaalka saddexaad hadduu bilowdo oo dhaco, bas Africa iyo meelaha ay nabadda ka helayaan waa meelahaas. Marka waa in dadka dhibaateysan oo wadanka dhexdiisana ku dhibaateysan, Soomaaliya dhexdeeda iyo kuwa ku dhibaateysan Soomaali Galbeedba, waa in loo gurmadaa oo gurmad deg dega lala gaaraa dadkaas gobolada koonfureed ee Soomaaliya, siiba Gedo iyo Garbahaarey iyo maxaa la dhahaa Beled Xaawo iyo Kismaayo iyo dhankaas oo dhan. Waa in lala gaaraa iyagana. Daraay xoogaha ka dhacay, hadda sidii hore waa dhaamaan, laakiin waa in iyagana gargaar deg dega oo xag dhaqaale iyo xag maaragtay biyo hadday noqoto iyo daawo hadday noqotaba lala gaaraa iyo raashinba. Waa in dhulka laga kaca dagaalka intaan indhaha ku wada cadaynayno. Dagaalka saddexaad ee hadda ka bilaaban doona, maxaan ku dhahaa, Yurub iyo maaragtay meelahan, Ilaahay sharkiisa hanaga duwo, Ilaahay hanaga joojiyo. Dagaal wax u wanaag uu leeyahay ma jirto. Dagaal waan soo aragnay, wadankeena yaa kusoo burburay, ilaa hadda aan kasoo kaban la-nahay. Ayagana way og yihiin oo ku degdegi maayeen. Dadkani waa dad kaa horeeya. Dagaal saddexaad iyo mid afraad midna ku degdegi maayaan, waa dad kaa horeeya. Dagaal wuxuu yahay way soo arkeen. Kii koowaaday kusoo jabeen, kii labaaday kusoo jabeen, ku saddexaad hadday raadsadaan waa meesha ugu dhammaan lahayd. Ma fahamte? Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala khayr iyo bashbash baan inoo rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay hala dadaalo, hala soo duceeyo dadka walaalaheena dhibaatada ku haysa dhankan Ukraine, kuwa jidka kusoo jira, kuwa aan la ogeyn, kuwa dhaawaca, kuwa Jarmal soo galay, meelaha iyagana dadka qaxootiga, dadka soo qaxay loogu talagalay la geeyey. Waxaan leeyahay intaba gurmad bay nooga baahan yihiin, ka warhayn bay nooga baahan yihiin. Alxamdulilah, maanta sidii hore ma ahano, meel walba meediyaha baa jira, nin walba telefoon yar buu wataa, halkaasuu dadkii kala soo hadlaya. Alxamdulilah, laakiin kuwaan haysanin baa jira, koronto haysanaa jira, kuwa meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn baa jira, inay dhinteen inay nool yihiin la ogeyn baa jira. Ilaahay bay leeyihiin kuwaasina. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Hala soo duceeyo dalkeenii iyo dalalkan kaleba kuwa jooga ee wadanka Soomaaliyeed, ha loo soo duceeyo. Wadamadaana Ilaahay dagaalka hanaga joojiyo. Meel walbaan joognaa Soomaali haddaan nahay, wadaadsannahay. Ilaahay cadowga hanaga qabto. Marka khayr baan idin rajeynaya walaalayaal. Haddaa hore iila joogteen, waxaan idin leeyahay like, share, comment waa xaggiina. Haddii aad igu cusub tihiina, like, subscribe, share, comment waa xaggiina. Asalaamu calaykum.